Siyaasi Cali Xaaji Warsame ayaa madaxweynaha maamulka Puntland ku eedeeyey Gaas inuu doonayo inuu samaysto wakhti kororsi xilliga uu dhammaado xilkiisu. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka soo mid noqday golaha wasiirada ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kana mid ahaa raggii la baratamaya doorashadii 2014, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu ku fashilmay hogaaminta Puntland, xilliganna uu u xusul duubayo inuu dheeraysto muddo xilhayntiisa oo sanad ama 2 sano uu ku darsado. Cali Xaaji Warsame ayaa u sheegay Cali Xaaji Warsame ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland inuusan Puntland dibudhac kale ku keenin.
Maanta wuxuu isu diyaarinayaa laba midkood: inuu Puntland sanad ama 2 sano ku darsado oo failure-kii iyo burburkii uu gaarsiiyey uu sii kordhiyo, ama inuu boobo doorashada soo socota oo si uu ugu guulaystana guddiga xalinta khilaafaadka uu ka soo galo. Guddigana waxaa la isku qabsanayaa waxay in xeer laga soo saaro, in nidaam laga soo saaro. Dadka, Maxamed, oo xubnaha ka mid noqonaya guddigaas waxay inay xasaanad helaan. Anugu dhawaan waa ka hadlay, waxaan soo jeeday guddigaas waa in baarlamaanka Puntland iyo dowladdu ay qaybsadaan, waa in qof kastoo ka mid a xasaanad uu helaa, waa in musharaxiinta laga talageliyaa, waa inaysan noqon guddi ninka xilka haystaahay intuu samaysto uu ku howlgalo. Hadduu madaxweyne Cabdiweli isku dayo wixii hore uu geystay, hadduu ku daro inuu ama doorashada inuu booba isku dayo ama isku dayo inuu ku darsado, labadaasna waxay noqon doonaan wax faraha looga gubtay. Rajayn mahayo inuu dariiqaas mari doono. Maantay waxaan qabaa talada aan siin lahaa waxa weeye, hadduu ay maqlayo, inuu Puntland sanadka u haray loo daayo ismadeeda in la heshiisiiyo. Bay ogow, ismada Puntland waxay isku khilaafeen Cabdiweli dartiis 2012 doorashadii. Isagay waxay u kala jabeen madaxweyne Cabdiraxmaan, oo qolaan isagay raacday, qolaan waxay raacday. Ilaa maalinta ismadu isuma imaan, ma heshiinin. Isagu markuu madaxa noqday isuma keenin, ma heshiisiinin, nin walba meeshiisa ayuu ku hayay. Marka maanta waxa u furan waxa weeye, wax kastuu geystay, abaar baa ka dhacday Puntland, waa ka maqnaa. Cadow baa soo weeraray Puntland, wuu ka maqnaa. Bal wuxuu ku marayay caalamka oo five star hotels iyo first class business buu ku jira diyaaradda. Dadka Puntland waa dad istaahila inay helaan madax munaasab ah.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo u warramayay barnaamijka La Hadal RTN ayaa soo hadal qaaday doorashada soo socota ee 2019 ee Puntland, arrinta muranka ah ee dekedda magaalada Boosaaso.
Dowladda sida ka muuqata, madaxweynaha iyo tiimkiisa dantay ka lahaayeen waxay ahayd lacagta royaltiga ah oo la siinayo oo la leeyahay waa ilaa 20 milyan ilaa 25 milyan ayay iyaga dantooda u ahayd. Si kastaba ha ahaatee, inay heshiiskaa bannaanka keenaan oo ummaddu aragto oo siyaasiyiintu arkaan oo waxgaradku arkaan oo ganacsatadu aragto. Dadka qaylinaya ismada keliya odayaal maaha, waa ganacsatadii arrintan ay taabanaysay. Waxaan qabaa waxa saxda waxa weeye bayaankii ismadu soo saareen oo ay ku dhexdhexaadiyeen labada daraf oo ay ku qaateen hoggaanka oo ah la marwan inaan laga hor imaan waxa waxay horumar ah ee dalka ka socda la soo dhoweeyo. Heshiiskaasna asalkiisa waa loo baahan yahay in dib loogu noqdo heshiiskan oo ay ka bilaabato dadka in loo soo bandhigo, in la akhriyo wixii khatar ku ah mustaqbalka dadka iyo dalka in laga bedelo.
Arrinta magaalada Laascaanood oo inta badan ololaha doorashada ee Puntland caan ka ah ayuu ka hadlay, isagoo sheegay inay tahay mid si dhaba loo gudagalo soo celinta magaalada Laascaanood.
Waxa weeye gobolka Sool ama Laasacaano lagama qabsan beesha degan u badan oo Dhulbahante, waxaa laga qabsaday Puntland. Waxay ahayd marka haddiiba ay Laascaano meel ku biirayso inay noqoto go'aan ka yimid bulshada deegaankaas, oo iyagu hadday u arkaan inay heshiiskii 1998 galaanna ay ka mid noqdaan, hadday u arkaan inay heshiis kale galaanna ay mataqaana ay geli karaan, hadday u arkaan inay maamul samaystaan ay xaq u leeyihin. Gobol aad u ballaaran weeye haddii lagu daro Cayn iyo gobollo kaleba. Waxaan qabaa in sababta ka dhigtay udubdhexaadka ay tahay in laga qabsaday Puntland. Qodobka labaad waxa weeye Puntland laftigeeda constitutionkeeda iyo nidaamkeedu wuxuu ku jiraa deficiency ama dacfi buu ku jiraa, waa duran yahay intay ka maqantay Sool.